Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal deegaanka Dhar Jaale ee gobolka Bari ku dhex maray ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxaha Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ku bilowday weerar qaraxyo ah oo uu fuliyay gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxo oo lagu weeraray fariisin ka mid ah kuwa ciidanka Puntland. Kadib israsaaseyn toos ah ayaa dhex martay labada dhinac. Afhayeen u hadlay ciidanka Puntland ayaa sheegay inay dileen 8 xubnood oo ajaanib ah, kuwaasoo ka mid ah kooxaha weerarka soo qaaday, isagoo sheegay inay dagaalamayaasha Daacish jab xooggan gaarsiiyeen. Muuqaallo lagu baahiyay baraha bulshada oo ay duubeen askarta ciidanka Puntland ee isticmaasha aaladaha internetka ayaa muujinaya meydadka dad lagu sheegay ajaanib oo ku dhintay dagaalkii saaka ee halkaas ka dhacay. Sida ay muujinayaan sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday, ajaanibtan ayaa ah Carab ka timid meelo kala duwan iyo Afrikaan. Bilowga gulufkan ciidanka ee ka dhanka ah kooxaha argagixiso ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad iyo Caalbari ayaa ah mid haysta taageerada shacabka. Kooxahan ayaa diidan nolosha nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, iyagoona qof kasta u yaqaan cadow ay tahay inay dilaan, taasoo qasab ka dhigaysa in la iska kaashado soo afjaridooda. Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabuleysay guluf iyo duulaan aad u ballaaran oo ay sheegtay inay gobolka Bari iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland uga saareyso kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.